15 gabdhood ayaa muddo 10 maalmood ah waxaa la barayay xirfadaha kaamirada sida habka sawirada loo qaado, qaabka muuqaalada loo duubo iyo habka loo jarjaro. Gabdhahani ayaa tababarka wax badan ka faa'iiday muddadii uu socday. Maanta ayaa Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya, xubno ka socda Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo tababarka gacan ka geystay, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, ururka saxaafadda iyo maamulka Hong Kong iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Ururka Haweenka Saxafiyiinta Soomaaliyeed Farxiin Maxamed Kheyre. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Siraaji oo ah agaasimaha Hong Kong, maadaama tababarka iyagu ay ka shaqeynayeen.
Guulay noo tahay, farxaday noo tahay in 15 gabdhood ay xirfadda kaamirada ay wax ka bartaan, ugu yaraan ay wax u bilaaban yihiin, gabadhu iskuday ay sameyn karto. Waa run, shaqadani waxay ahayd shaqo gaab ah gabdhaha saxafiyiinta ku yar. Waagii aan sameyneynay daraasadda oo muddada 2da sano aan ka shaqeyneynay, intaynaan soo bandhigin, waan xasuustaa waxaan ku wareegnay dhammaan gobolada Soomaaliya, xarumaha warbaahinta, marka aan sameyneynay baxthi ku aadan howlaha ay qabtaan gabdhaha saxafiyiinta, doorka dhanka warbaahinta, caqabada haysato.
Gabdhuhu waa saad ogtihiin waa lafdhabarta bulshada. Mihnada saxaafadda waxay ka qaataan door muhiim ah oo u baahan in la dhiirigeliyo lana taageero, tababar joogto ahna lagu wado markasta. Baahida loo qabo barnaamijyada noocan ah ee lagu horumarinayo xirfadda gabdhaha iyo guud ahaan saxafiyiinta oo idilne waa mid joogto ah oo aan lagu soo koobi karin hal tababar iyo laba tababar midna aan lagu soo koobi karin.
Duniye Maxamed Carshaan oo bulshada rayidka ka mid ah ayaa bogaadisay tababarka iyo dadaalada haweenka saxafiyiinta. Marka laga yimaado bogaadinta, waxaa hadallo halkaasi ka jeediyay James Ryan oo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha waxbarashada.
Oo aad sii gudbisaan 15-kan waxay gaari karaan kumaa kunay gaari karaan oo profession oo ka faa'iidaysan karo professionkooda. Marka waxaa waaye farxaddaa iga badatay, yaa layla yaabin, waxa waaye waa soo dhaweynayaa.
This is a partner of the Somali government and the Somali people, and we know that all of these changes that Somalia is going, there are changes that have been demanded from the Somali people. They're expected by the future.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya Aadan Isaaq, isagoona ku dhiirigeliyay in gabdhuhu ay noqdaan kuwo kasoo muuqda casharadii la baray, sidoo kalena halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey.
Waxaan rabaa trainingkan maanta la idiin soo xiraayo waxqabadkiisa kulankan maanta dhammaanaya inuu kasii bilowdo oo aad sii bilowdaan, aadna kusii dhiirogelisaan gabdhaha saaxiibadiina ee fieldigan idinkala shaqeeya in iyaga ay isa sii dhisaan, sidaad hadda halkan janiska Home Connect SWJ ay idin siisay safaaradda Maraykanka, iyaga aysan helin nasiibka aysan u yeelanin. Waxaad halkan ka faa'iideen baybarada iyo cashirada la idin siiyey inaad la wadaagi doontaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.